Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo u muuqda inuu isku dhiibay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, uuna dhaqangelinayo shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay Muqdisho iyo waxyaabaha looga wada hadlay. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kasoo horjeestay hadalka isimada Puntland oo u muuqda in dowlad kale laga garab dhisay dowladda Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Golaha Midowga Musharaxiinta oo u jawaabay Cali Yare iyo Cumar Finish kadib baaqashadii maanta uu baaqday banaanbixii lagu waday inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maraykanka oo mar kale hanjabaad usoo diray qaswadayaal uu sheegay haddii ay isku dayaan in mar kale ay dib u dhigaan doorashooyinka Soomaaliya in tallaabo uu ka qaadi doono. Iyo Soomaaliya oo halis ugu jirta inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay sababo la xiriira deymo lagu yeeshay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, waxaan ku leenahay like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, islamarkaana waxaan kaa codsanayaa in qaybta commentiga aad nala sii wadaagto fikirkaaga saliimka. Mahadsanidin. Aynu ka hormarnay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ka mid a dadka sida weyn ula safan madaxweyne Farmaajo ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee tixgelinaya dhowaan waxyaabihii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii ugu horeeyey ee bilaaba dhaqangelinta go-aanadii kasoo baxay shirkii Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran, waxaana ay ku dhawaaqday qabashada doorashada kuraas ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska doorashada shan kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya dhinaca maamulkaas, kuwa oo doorashooyinkooda la qabanayo. Guddiga ayaa sheegay isla maanta oo Khamiis ah inay bilaabanayso diiwaangelinta iyo shaacinta guddiga xulista ergada, kadibna lasii ambaqaadi doono doorashada. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah Hob 184, Hob 85, Hob 156, Hob 176 iyo Hob 100 waa Hob 45. Waxaana doorashada la qabanayaa 18-ka bishan oo ku beegan Talaadada ina soo aadan. Sidoo kale kuraastan ayaa ka mid ah 11 kursi oo ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed inay qabanayso doorashada 1-dii bishii koowaad 2022-ka, balse uu soo dhexgalay shirkii golaha wadatashiga qaran oo wax badan la doonayay in lagu saxo, islamarkaana laysku soo afgartay. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed SEIT Koonfur Galbeed waxay halkan kusoo bandhigayaan jadwalka qabashada doorashada shan kursi oo ka mid ah 11-kii kursi ee la shaaciyey 1-dii bishii koowaad 2022-ka, ayaa lagu yeeray warqadda kasoo baxday guddiga. Golaha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey in doorashada la dedejiyo, islamarkaana muddo 40 cisho ah lagu soo koobo, taas oo ku eg 25-ka bisha Februari eena soo hayso, islamarkaana lasii gudageli doono arrinta ku saabsan doorashada madaxweynaha cusub. Soomaaliya ayaa ku daahday doorashadan iyadoo jahwareer badan uu hareeyey. Maraykanka ayaa 24 saac kadib waxaa mar kale uu soo diray dhinaciisa marka la eego hanjabaad la xiriirta qaswadayaasha diidan in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo. Dowladda Maraykanka ayaa hanjabaadii labaad oo aada u culus muddo 24 saac gudahood ah mar kale usoo marisay dhinaca baraha bulshada dhammaan madaxda Soomaalida, taa oo ku saabsan in doorashada aysan ka dibdhici karin 25-ka Febraayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo dhammaaday 9-kii Janaayo ayaa lagu go-aamiyey in doorashada 45 cishaha ay qaadato, 25-ka Februarina ay ku eg tahay, caalamkana lala socodsiiyey. Haddii ay kadib dhacdana, caalamku gaar ahaan Maraykanka uu qaatay tallaabo la xiriira in xayiraad xagga socdaalka uu kusoo rogi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Doorashooyinka Soomaaliya sanad ay kadib dhaceen jadwalkooda, Maraykanka waxa uu diyaar u yahay in uu tallaabooyin ka qaado qaswadayaasha, ayaa lagu yiri warkan, haddii aan jadwalka golaha wadatashiga qaran laga dhabayn. Qoraalka oo kasoo baxay xafiiska Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si toosa hanjabaad u ahaa marka la fasiray. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale hanjabaad noocaana uu bixiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price, waxaana uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyayaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee laysku raacay, islamarkaana ay saxaan qaladaadka ilaa iyo haatan hareeyey doorashooyinka."
Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda kadib dhaceen hal sano. 8da February waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inay adeegsato aaladaha ay heli karto oo ay ku jirto xayiraado dhinaca fiisaha ah si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya sharafta hanaanka, ayaa lagu yiri. Waxaana dowladda Mareykanka ay tahay ilaa iyo iminka ee dowladda keliya ee hanjabaadahan soo bandhigaysa. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay in digniinta Mareykanka ee xayiraadaha ay si toos ah u saameyn doonto madaxda ku shaqada leh doorashada iyo kuwa sababay in dib u dhac doorashada uu ku yimaado, oo sida la fahamsan yahay uu kow ka yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mareykanka marka uu sameeyo hanjabaado xayiraado ah, waxa uu haystaa xulashooyin badan oo isugu jira cunaqabateyn dhaqaale oo uu saaro dal ama shakhsiyaad qaarkood uu ku xanibo fiisooyinkooda, waxayna ku xiran tahay mar walba danta ay siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka ka leedahay dalka la beegsanayo, ayuu yiri. Waxaana sidoo kale Mareykanka xulafadiisa ay yihiin kuwo indhaha ka daawanaya dhammaanba xaaladaha la xiriira dhinaca doorashada ee cakiran ee Soomaaliya ka taagan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wajahayaa culays kale oo siyaasadeed oo aad u xooggan kadib markii isimada Puntland ay qaateen go'aan u muuqda inay ka garab dhiseen dowlad kale dowladdiisa. Golaha isimada Puntland waxay soo jeediyeen in xilkiisa loo daayo Maxamuud Cismaan Diyaano oo bil ka hor uu xilka ka qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xilka qaadistaasna uu diiday, sababtayna in Boosaaso dagaal uu ka dhaco, dad ay ka barakacaan, kuwa ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Haddaba arrintan si xal looga gaaro waxaa ku guda jiray mas'uuliyiin culculus oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, sida madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, iyo weliba senatarkii hore ee Puntland matalayay ahna ra'iisul wasaare nin laba jeer soo noqday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid ayaa iska fogeeyey go'aanka isimada islamarkaana la saftay dhinaca madaxweyne Deni. Mas'uuliyiintan ayaa bayaankooda waxay uga soo horjeesteen qodobadii isimada ay isku raaceen, sida ay doonayaanna iyagu xaaladdu aysan noqon. Laakiin waxaa muuqata in Cumar Cabdirashiid uu noqday budo gaar u tuman oo uu yidhi aniga lagalamada tashanba dhammaanba ee marka la eego go'aanada soo baxay, sidaa daraaddeed anigu waxaan taageersanahay dowladda Puntland, islamarkaana wax walba oo wadahadal ah oo halkaas lagu soo gabagabeeyo ayaan qaadacayaa ama aan ogolaanayaa. Laakiin isimada ayaa si weyn loogu dhaliilay in ay kala jarayaan Puntland oo gobolka Bari si gaar ahaaneed ay uga jarayaan. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay inuu yahay nin go'aankiisa gaarka ah bannaanka la jooga oo wixii la soo saaray bannaanka ka taagan. Dhinaca kale, Muqdisho haddii aynu dib ugu soo laabano, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka jawaabay go'aankii dib loogu dhigay dibadbax maanta la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeday afgembigii la sheegay inuu fashilmay 27-kii Disembar ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo iyo weliba iskudayga madaxweyne Farmaajo uu ku carqaladeynayo doorashooyinka. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa shalay gelinkii dambe sheegay in banaanbaxa dib loo dhigay muddo toddobaad ah, Axadana kulan kale ay isugu imaan doonaan qabanqaabiyaasha banaanbaxa iyo dadka kale ee banaanbaxa doonaya inay ka qayb galaan, odayaasha dhaqankana ay goobjoog ka ahaan doonaan. Maanta waxaan u nimid wiilashii loo xilsaaray qabanqaabada banaanbaxa. Waan la fadhiisanay, waqti badan ayaan qaadanay. Waxaan ku faanaynaa in soo jeedinteenii ay aqbaleen. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer koonfurta dhaqankooda ma maqlaan ayaa la dhihi jiray, laakiin maanta markhaati waxaan ka nahay in wiilasheenii ay aad noo aqbaleen. Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dhammaanba dhinacyada kale waa ay soo dhoweeyeen tallaabadan, iyagoo sheegay in xilligan iyagu ay ka codsadeen golaha bulshada Banaadir in ay dib u dhigaan arrintan maadaama xaalado kale ay jiraan, islamarkaana ay aqbaleen. Laakiin waxaa meesha laga saaray in banaanbaxa awood uu ku joojiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale la sheegay in markaasi cid kasta oo markaasi caqabad ku ah banaanbaxan loo arki karo cid diidan dastuurka dalka in loo hoggaansamo.
Qaar ka tirsan saraakiisha taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa la fahansan yahay inay u diyaar garoobeen sidii ay u fashilin lahaayeen banaanbaxan oo ay uga hortagi lahaayeen fagaarayaasha uu ka dhacayo. Banaanbaxa ayaa la filayaa Axadda wixii ka dambeeya in la ogaado, inkastoo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ogolaaday. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa halis ugu jirta in ay weyso guud ahaanba codka ay ku leedahay Jumciyadda Qurumaha ka Dhexeysa. Warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska wadamada aan weli bixin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda Golaha Guud ee Jumciyadda Qurumaha ka Dhexeysa, waxaana qayb ka ah dalalkaas Soomaaliya. Warbixinta ayaa muujinaysa in Soomaaliya ay haatan halis ugu jirto inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay, maadaama aysan bixin lacagta deynta ah oo dhan 1.4 milyan oo dollar, sida lagu soo bandhigay shaxda wadamada aan bixin lacagahan qaaraanka ah oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Xeerarka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dal kasta oo aan bixin lacagtaas qaaraanka ah qasab ay tahay inay waayaan xuquuqdooda codeynta haddii aysan jirin duruuf ka baxsan gacanka dalkaasi iyo faa'iidada uu leeyahay Qaramada Midoobay. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu leeyahay deyn bixinta tabarucaadkeeda maaliyadeed ee ururka wax cod ah kuma yeelan karo Golaha Guud haddii inta ay la eg tahay lacagta la fiiriyo xitaa ama ay ka badan tahay qadarka qaaraanka ee ka soo baxay labada hore ee qaaraankii lagu bixiyey. Waxaana muuqata in arrintan ay Soomaaliya iyo wadamo badan halis weyn ku tahay. Wadamada Soomaaliya ay ugu horeyso horaan waa ay bixin jireen si kasta oo lagu bixiyaba, laakiin hadda duruuf jirta awgeed iyo qalqalka siyaasadeed ee doorashada ay sababtay ayaa loo arkaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay uga mashquushay guud ahaanba bixinta dhaqaalaha Qaramada Midoobay ay dooneyso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.